Dhacdo inagu uuba oo inagu cusub ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa bartamaheega. Hoteelka Oriental Hotel, meherad ku taallo Dhi Jabuuti la yidhaa, ayaa Jimcihii dhoweyd dhallinyar halkaa maraysay, meheradda hor maraysay, ayaa dallaayadda ka laalaada meheradda ama ka horraysa ayay dab ku shideen, iyaga oo ma garanaysaa doonayay inay magaalada ay gubaan mar labaad. Waxaan filayaa inay yihiin dadkii gubay bacadlaha Hargeysa. Waxa weeyaan arxamlaya weeyaan, waa naxariis ma laha, waa ciyaala suuq. Marka waxaan dalbanaynaa dowladda, laamaha amniga weliba gaar ahaan, inay raggaa daba galaan dhallinyartaa ee ujeeddadooda aan la garanayn. Dadkii meeshaa marayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala, ma garanaysaa, u diray ayaa baktiinaya oo yaaban. In badan baa, ma garanaysaa, haddaba laisweydiinaya bal waxa ku kalifay inay meheraddaa gubaan iyo udheelkaa iyo suuqaasoo dhanba uu isqabsan lahaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhallinyartaa u soo diray meesha joogtay, biyay ku baktiyeen. Hala noo soo qabtaan leenahay, ciddii garanaysaa ha noo soo sheegto. Waa meheradda Dhii Jabuuti iyo Jimcihii dhoweyd 7dii habeennimo ayay ahayd oo Sabti la soo gelisay.